الدنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ka taxan barnaamijka Safiinatu Khawaatir Iimaaniya Afmaay, walisinka salaamaynen salaanta Islaamka meel walba rogtan. Walisan lanaha ka dhowaada barnaamijkii ballanqaadkiisaasin hormaray biliba halmar oo ah Xasiilatulmasiira. Barnaamijka bilun wali martaninka biidnillaahi tacaala alustaad alfaadil Macalin Cabdulaahi Aadan oo ah bare iyo mudiir Madarasatu Khaalid bin Waliid, Nairobi. Wali ninku faa'iiday doona biidni illaahi tacaala khibradiisii tadriiska koron dhaaftay 35 sano oo ah wali lisbar iyo walila barad wal inka faylahay oo kalaamullaahi subxaanahu watacaala, alqur'aanu alkariim. Balse intii barnaamijka horanka galna ma ay barnaamijka la ero Xasiilatulmasiira, diban dhegeysada faahfaahinta barnaamijka.
فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم
Si kooban waliba macna ahaantiisba intiisa ay buundo andhaxayta culamaa udiinkii asaatidada iyo mujtamac ama bulshada maayo, khaasatan ha isticmaaleen social media.
Barnaamij oo ka marti qaadi doono haddii Ilaahay erabo culimadan iyo dadka haldoorka ninka leh bulshada bili hal mar online ahaan una geli doono haddii Ilaahay awood leer, insha Allah.
فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalo sharafta leh meel kasta roogtan, san salaamahay salaanta islaamka eesinka salaamahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Yaalasan lahaa salaantaas ku bacda, Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa wali ninka tilmaamahay: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Ilahay ayadu wali ninka tilmaamahay lanki Ilaahay subxaanahu watacaala diintiis iyo qur'aankiis iyo islaamnimada iyo iimaanka geli lan nool ini ay, lankii intaas Ilaahay insiinana ini lan dhimadi ay. Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala ini nolol iyo waxyiga Ilaahay subxaana watacaala waxyi nolol ka tilmaamo iyo tilmaamahay ayadaas. Wali naftay waxaa in sheegay isin siin sheegay qur'aanka marka la barado qaab laka barado oo kayfiyat tadriis leraa jirta ma kayfiyat tacliim leraa, waana tajribo la ogaadina ah. Ardayga marka horeyto ini laku dhiso hangaada, hangaada hob unuga laku dhisna walbarashadiisa adkaadaas. Waliyana muhiim ah ahaa ardayga markii hangaada laku dhis kudib haddana in nutqiga qur'aanka sada ka dhawaaqo xaruufta oo ilfaxmaale sida ka dhawaaqo inay lagu dhiso. Sida culimada khayr si eraan markan horeyta sifaat alxuruuf iyo makhaarij alxuruuf ini ardayda waa lagu baro fayla si makhrajyo xaruufo meelaha ku biyaan iyo sifadaysi aan saxnaan iyo wali kale axkaamu tajwiid waa lagu baro faylata.
Oo markaas lan barneena nutqiga laku sax oo markii weynadaan haddii la baro dhib laaha. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، sida Imaam Aljazari ba leey. Sidaas waa shay muhiim ah. Marka labaad taasu. Marka saddexaadna ardayga marka walbarada la fado oo haddii hangaadana laha kusahi, nutqi laha kusahi, muhiim wali ahayana ini dareeris lahaado ama muraajaca lama sidin kasaw ini lahaado. Muraajacadaas isu ku baxon anka yaraan cala alaqal lama saf ini unuga maalintii ku bax. Lamada saf waa waliba dhigka maana hal maqre an dhigka maana. Marka cala alaqal intaas maalintii ku bax. Walay is hadhaafi maalintaas oo intaas aan ku baana wali laku yaaba in ardayga walbarashadiisa ay dhay ashar bes ay ku fikra walay dabab haddana marartu laa adri ku naqat. Taas ma baahan markan ini muraajaca gadaalan lahaado muhiimu sida walbarashadiisa ka faylahaadaas. Waliyan walbarashadiisa ka faylahaadaasee ini ardayga subac lahaado, subaca ini lahaado, subacgaasna alal aqal anka yaraan ini xisab haado mise juz haadi alal aqal anka fayl. Hoob koley weelo korana juz faylata, kubada weelo korana faylata, waana alal aqal xisab maalinta ini ka subiyo ama juz ini ka subiyo. Hoob Qur'aanka dhamayna ini ka subiya fayla hal subac. Hal subac ini ka subiyo. Koley juz walkaase, xisab walkaase, suban walkaase, sidaas oo kale ini ardayga tadriiskii lankii koley howlas kijara ama macalin mise muraajaca awlaadan wada ini arrintaas ogaad waa muhiim. Wali kale yana muhiim ah ahaa unuga marka Qur'aanka baradaw ini walyaalo qaab daran oo hedhay maskado ku hadlaayasa sida telefishin walyaalo kale oo kale ini habeenkii dhan lanka mashquulin. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala meeli maskanti gala lahayti wal qaab daran iyo walyaalo kale ini lanka mashquulin yana muhiim. Waalidiinka iyo fahmaan iyo macallimiinta fahmaan. Ta kale ardayga iyo macalinka iyo waalidka inida socdaan waa shay muhiim ah. Oo walyaalka dadkii hore eri jareen ma walyaal Qur'aanka laka barda kumid ah eri jareen walaha kumid ahaytay in leeray maamo qalqaalo badan oo mar walbaba macalinka banjey unuga intee wala handiibto oo sa macalinka olyaraha ku geliyaas wala sunka faraha ama oday sunna kuuritaan badan oo mar walba dhan kuwarhayo macalinjey waalid aabe sun iyo unug ay la dheero walaagi akriyo la dheega markan hoob isqardowna lakusaho iyo macalin oo gaari ah oo Qur'aanka kasaw oo xifdisan. Macalinka gornyoolo mise gaari uti eri jara mo mana kitaab markay ardayda umeeriya intaanay gornyi meel galada iyo ko kor ku akriyo saas eri jaraan. Markan gaarigaas iyana eri jaraan kasta Qur'aanka Ilaahi subxaana wa taala kor ku akri iyo kii kaleba maasha Allah u eta, laakiin tambiih ahaan lay baraarujin lahaa ku dar lahaa. Wali kale ayaana muhiim ah ahaa ardayga ini mar walbaba ka dadaala Alla kacabsiga, sida hore baan ishaarnay. Imaamu Shaafici ogsantiin sheekhiis Wakiictiisa aan ku sheegday shakawtu ilaa Wakiici su'a xifdi isa lahay farshadani bitarki lmacaasi tilahayo. Laakiin diinta Ilaahay nuur, nuurka Ilaahayna lan case maysi waqti lahayo. Markaan insha Allah naftay naftin wali xasuusiyey ha arrintaas ay dadaalay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.